Aqaanaa. Ganacsatadu inay dollarka dalka kala bixi taqaanaan aqaanaa. Qurbajoogtu inay dib uga joogsan doonaan aqaanaa. Dhaqaalalaan baa laga cabanayaaye in intay soo hadhayna lala baxsan doonaan aqaanaa. Madaarku inuu isxidhayo ayaan aqaanaa. Dekadu inay 4.5 tay baan aqaanaa. Dhulka in la kala leeyahay baan aqaanaa. In 30 kilomitir iyo 5 gobol la kala degan yaan aqaanaa. In qabiil waliba meeshiisa xidhan doonaan aqaanaa. Madanigu inuu badan doonaan aqaanaa. Beeshu inay wada technica noqon doonto ayaan aqaanaa. Etoobiyaan inaan waxba taraynu carari doonaan aqaanaa. Soomaaliya inay waalan doontaan aqaanaa. Baashu inay dekayn doonto, isla sabayn doonto ayaan aqaanaa. Etoobiya iyo Maraykan inaanay ninna meel ku hayninin baan aqaanaa. Carabtoo dhan oo isu tagto diyaarada ku duqaynaysa Cali Cabdalla Saalax inaanay ku hayn karaynin qasriga dalka Yaman ayaan aqaanaa. Taariikhdu waxay qoraysaan aqaanaa. Will of the people iyo ciddii dan lihi inay dadweynaha raacda akhirkaan aqaanaa. Cabdullahi Yuusuf inay kursiga xabashidu ka dejisaan aqaanaa. Inay keentoy saartayna waan aqaanaa. Markay jabtayna inay nadhaaf ku tiri waan aqaanaa. Ninna inaan meel lagu haynayn baan aqaanaa. Saddex xabashi oo Hotel Mansoor la keenay inaanay ninna kursi u haynayn baan aqaanaa. Dhallinyarada iyadu inay maqan cayaaltay baan aqaanaa. Inaanay 94-kii haynay 2024, age of knowledge and enlightenment, qof waliba mobilkiisa warka ku sito ayaan aqaanaa. Warku inuu sikin ku faafayaan aqaanaa. 20 minute gudahood dalka gebigiisaba in laga mudaharaadayo saldhigyada lala wareegayaan aqaanaa. Ciidamada qumaatiga u kacay inay gudaha dalka ku jiraan baan aqaanaa. Saanadiiyo dhaqaalihii inay u baahan yihiin baan aqaanaa. Halkay ka imanayso ayaan aqaanaa. Halkay ka soo gelayso ayaan aqaanaa. Cira markaas kursiga loo saxeexi waayo ku socda mooyaane ka joogso inaanu odhanaynin ayaan aqaanaa. Cadhada sida libaaxaynu gadood ayaan aqaanaa. Cadda guda inuu dhuumanayo gala dagaalka u bannaan tahay oon wax kale u bannaanin fara ka yaallaan baan aqaanaa. 69-ka iyo xeerka iyo dastuurkii inaynu soo dhammaynay oo isagu qayro dastuur ku socdo oo markhaatiga laynoo furo ayaan aqaanaa. Inaynu ganacsane soo tijaabinay baan aqaanaa. Inaynu salaadiin soo tijaabinay baynu naqaanaa. Ka daaya inaynu soo tijaabinaynu naqaanaa. Waqooyi oo dhan inuu qayliyeynu naqaanaa. Soomaali oo dhan inay markhaati tahay ayaynu naqaanaa. Timeka iyo waqtigu inuu inaga inala socdaynu naqaanaa. Intaa barta iyo 70 jir iyo bartaa la fadhiya oo dharigii lasoo kariya baanaa daadinaya leh, wuxuu yaqaanaha ku mashquulina. Ina Ciro inuu siyaasiyaan aqaanaa. Inuu xeerarka dastuurka Somaliland dhameeyey baan aqaanaa. Inuu maqancayaan aqaanaa. Subaxu qancana inay qalaastay baan aqaanaa. In la kala qaxayaan aqaanaa. Inuu midi laba aflayey baan aqaanaa. Inaanu joogsanayn baan aqaanaa. Inuu gowska dambe u qaniini baan aqaanaa. Karis xun iyana inay wax ku la'aanaysaan aqaanaa. Isaga laftiisu inuu asxaab dibaddaa leeyay waan aqaanaa. Inaan reerkao dhan dhan u wada socon doonaan aqaanaa. Inuu guddida iska fasixi doonaan u aqaanaa. In halaag laga dhaxli doonaan u aqaanaa. Inuu Muuse qoomamayn uu dhexda farta ka qaniini baan u aqaanaa. Inta la socotaana meel ay fadhiisato inay waayi baan u aqaanaa. Intaa barta aan aqaanaan idin baray. Intaa barta. Calaa kulli xaal, waynu ka baxaynaa isaga mawduucaas oo qaar kaleynu gelayna. Laakiin waxaan idin leeyahay, by this time la saxiixi waaye tiinaan idin raacaya dadka qaarkood. Salaadiintii, mustambeedkii, cuqaashii, ganacsatadii iyo hoggaankii siyaasadeed intuba waxay taagan yihiin qaan. By this time saxiixba xataa looma baahna ee jihadii doorashada iyo commissionku hadli waayo oo dalka doorasho loo jeedin waayana, waxaynu nahay ummad meel wada socotaa oo aragtidii kala duwaneyd maya waan soo wadaa iyo maya ee ninkan isan kama suurtowdo meel isugu imanayso. Waana marka ay ugu wanaagsan tahay inaynu wax dhaqaajinaa si aynaan u noqonin xataa safaradayda Geeska Afrika dad kala socdaa, si aynaan u noqonin waxaynu gudaha ka samaynayno dad kala socdaa, si aynaan u noqonin ummad qolana kursigii ku maqantahay, qolana qalalaasa ku maqantahay. Waana qaabka aynu iminka preparation kunugu jirno, qoritaanka ciidanka maamulka ilaalinaya, xidhiidhkan aynu sii xidhnay, howlahan aynu sii farsamaynayno, inaynu biyo meel godan bay isugu tagaan beesheenna oo dadka isbedelka doonaya hogaaminaya inaynu biyaha meel godan isugu keenno. Taasina waxay ku salaysantahay caqliyad, maskax iyo farsamo. Wax allaale waxaynu isku diidannahay ma jirto, laakiin waa inaynu meel isugu wada nimaadnaa.
Meeshaasina wakhti bay leedahay. 2024 sanad aynu ku daraynaa ma jirto. 24 inay doorasha dhacaysana 6 bilood horteed waa in albaabku xidhnaado oo dalkaasi uu calamadii la soo baxo. Hadday taasi dhici weydo, dalku wuxuu la soo baxayaa wixii kale lala soo bixi jiray. Mar walbana ummaddu dibadday u soo baxaysaa. Waa sanadkii dibadbaxa, waa sanadkii bannaanka la isugu baxayey. Ama calan baynu la soo bixi ama camalkii kaleynu naqaanay ayaa dibadaha loola soo baxaya. Laakiin mar walba waa codaynaysaa, mar walba dalka doorasho way ka dhacaysaa. Wallaan idinku dhaartee. Waxaad dooranaysaan inaad maamul goboleedo dhisataan oo reer weliba iskiisu xukumo. Waa doorasho, waa dimuqraadiyad. Maamul dhan bay idin dhisaysaan. Ciisiya Samaroon maamul bay dhisanayaan, iminkaaba iyagu wadaan. Innaguna maamul baynu dhisanaynaa. Waa la ysu soo baxayaa, waa sanadkii doorashada. Ama maamulkii lagu ballamay bay doorasho ka dhacaysaa, ama deegaanada reeruhu ay leeyihiin ayaa reer waliba dooranaya madaxweynihii ay dooranayeen, maamul goboleedkoodana dhisanaya. Innagaana ka koowa. Waa fahamteen? Meel innagoo wada soconnaa, cid muddo kordhin ka hadli karta iyo cid sanad dambe ka hadli karta iyo dagaal Laascaanood uu ka furo iyo ku kaluu meel kale ka furana muddo kordhin siin mayso. Qodobkii xeerkaana waan hambalyaynayaa ee saaka gudbay. Inay waxu xeerar ku baasaan waa shay saxa oo loo baahan yahay dariiqadeeda oo garta in la naqsado. Beeshii Habar Jeclana inay qayb ka noqoto, influence ku yeelatana, iyagana waa lagu hambalyeynaya. Hataa maqlaysaa? Laakiin in sanduuqa dhulka la dhigo oo commissionkiina hawshiisa qabsado oo xeerkiina la ansaxo, innagu taa ma awoodno. Maaha dadkay warqadaasi hoos taallaa innaga, laakiin innagu waxaynu awoodnaa hadday taasi iman weydo taynu ku kacayno. Innagu ma awoodno inaynu isku hayno dadka Waqooyi Galbeed. Talaynu ku lahayn inaynu Laascaanood aanay ino madfaca laga daayo. Talaynu ku leenay in ummadda inta la joogo la keeno. Talana waataynu 60 sano soo wadnay. Saaka nin cid la taliyana waa nacas, waa nacas, waa ninka dadka ugu doqonsan, ninka tala la soo fadhiista yidhahda sidaa iyo sidaa ha la yeelo. Haddaba fahamteen? Markaa Muusow, doorasho qabataya iyo diidayaaba waa hawl adiga aad iska leedahay. Waad fahamteen? Saasuu ansax ku yahaye inaad qodob dastuura ku shaqaynaysaan iyo inaad isaga u shaqaynaysaanna waa hawl idinka idiin taallaa. Haddaad maqlaysaa? Waa yarka weliba guddoomiyaha commissionkan la hadlaya. Nairobi aan kaala hadlay maantan maalinteeda. Airportka markaan ka soo degay Nairobi, anoo markaa Addis Ababa ka imi, ayaad ku dhawaaqday oo aad tiri ururadu furan oo ururaa la gelaya. Kelmad baan ku dhihi, waxaan lama gelayo. Haddaad maqlaysaa? Saakana waxaan ku leeyahay xeerkaasi ninkaasi hadduu ansaxana shaqadu ha bilaabmato. Hadduu ansixin waayo oo uu saasuu ansax ku yahay oo uu saxiixi waayana uu saasuu ansax ku yahay, aad shaqada ku dhawaaqi weydaan oo geli weydaan oo maalintana cayimi weydaan, lacagtana soo shubi weydaan, shaqadana bilaabi weydaan. Haddaad maqlaysaa? Commission kale laysku fadhiisin waayo, wixii tii horaa ka dhaxasheen baa ka dhexlaysaan. Magaca commissionka Somalilandna maanta ugu dambaysa. Haddaad xaafad Habar Jecla leedahay commission ka noqonayso, guddoomiye ka noqonayso, aday ku taalla. Guriga islaanta Aamina Weris haddaad commission ka noqonaysona, waa hawl adiga ku taalla. Wallaan kugu dhaaranayaa sanadkan inaan commission iyo baarlaman iyo gole iyo madaxweyne midna jirin. Reer weliba deegaankiisu samaysanaya, muddo kordhina ma jirto. Haddaad maqlaysaa? Inaad commission ahaataa waxay ku xidhan tahay inaad shaqada iminka markay timekiisaasi dhammaado aad shaqadii gasho. Waayo 96, 69 qof baa ansixiyey oo foorna majoro saasuu ku hirgala. Haddaad tidhaahdo xeer aan anigu leeyaan jeebka kala soo baxaya, oo uu xeeru Muuse leeyaan jeebka kala soo baxaya, iyo xeer hebel kale leeyaan jeebka kala soo baxaya, waa hawl adiga ku taallaa. Tii Ciro way laalaamaysaa. Tanaan kuu tafsiirayaa waa tii doctoorka, waa diblomaasi iyo isaga iyo annaguba waanu arkaynaa markaa inaan doorasho diyaar loo ahay. Waxa soo baxaysa taayadii, tii oo fureen, tii dhallinyaradayada, tii jamaahiirtayada, tii saraakiisha faraha badan leh ee wada oo fureenka in magacooda weli la aqoonin. Taasaa soo baxaysaa. Waxbaha naga siina warqaddaa waxaa ku soo qortaan ayaa ku qoran.
Haddaa muran ku qortaanna Ilaahay waana baray sida loo murmo. Haddaa fawda ku qortaanna Ilaahay waana baray sida fawdada loo dhammaystiro. Haddaad dagaal ku qortaanna Ilaahay waana baray sida dagaalka. Haddaa ku qortaana maxaar baa na soo siiyo meesha nagu haynayana, annaguna kuwii meesha idinka saarayaanu keenaynaa. Haddaa maqlaysaa? Haddaa ciidan Etoobiyahana soo gelisaan, ciidan Soomaaliyaanu keensanaynaa iyo qaar kale waanaan idiin tafsiiraynin. Haddaa lacag meel ka keentaanana lacag baan u meel ka keenaynaa. Ilaaha leediin waanu leenahay. Siyaasaddaa taqaanaan waanu naqaanaa. Sidaa u fikiraysaan si lamida oo ka daran baanu u fikiraynaa. Haddii qaybkiin wax qoro, annana waa qornaa. Haddaad deegaan dad ku haysanaysaan waanu idinka deegaan badannay. Haddaad dad cid lagu haysanayo Muuse ku haysanayana waanu ka dad badannay. Hadduu fawdo ku bilaabayana fawdadaanu nahay. Waxaanu ku fadhfadhinaa waa nabadgelyada uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan bicisatihi wa bikaraamatihi rabbi alcarshi alcadiim. Ilaahana waa ilaaha aabaa'ina lawaliin. Nabadda Somaliland inaan nabad sugidda sirdoonka iyo hambadii harti ka soo hadhay inaanay gacanta ku haynin. Nabadda Somaliland iyo tabeelshayadaba waxaa hor fadhiya Doctor Cabdiraxmaan. Wallaan kuugu dhaartee inta ka soo hadhay inaanay isku karkarneen haddaanu damaca kursiya Cabdiraxmaan caawa aanu bartaa olin. Ceel Afweyn isagaa gacanta ku haya. Cali Saahid isagaa gacanta ku soo xidhay. Buurta Gacan Libaax ninkaan ka fadhiisani waa isaga. Xabad haddii caawa afar ciyaal ii qaataan ninka telefoonka u soo gelaya waa isaga. Isaga iyo guddida reerka iyo salaadiinta iyo mustambeedka iyo caaqilada iyo ganacsatada beeshu ay leedahay. Wallaydaan guri cidaa ugu dhacdaan aydaan dowlad ku haynin. Aan idinku dhaarto inaydaan guri cid loogu dhaca aanay nabadda Somaliland ku jirin. Damaca Muuse Biixee bartaa ula fadhiyana nabadda Somaliland ku jirin. Nabadda Somaliland waxay ku jirtaa Cirro shan gobol ka soo jeeda. Nabadda Somaliland waxay ku jirtaa salaadiinta iyo mustambeedka odayaasha oo ku fadhiya nabadda. Nabadda Somaliland waxay ku jirtaa lacagta ganacsatadayada ee meeshaanu qashar ka ridnaba tegaya nabad ka soo dhigaya. Haddaba maqlaysaa? Haddaanu Cali Saahid caawa faraha la galno intaasaa yaacaysaa. Haddaanu Ceel Afweyn iminka faraha la galno intaasaa yaacaysaa. Haddaan duleedka Hargeysa idinkaga tago iyagaa idinka horeeya. Haddaba maqlaysaa? Shalay toole in madaxtooyada Muuse loogu daato Cadda Gudiyeyna Madar baa hortaagnaa. Haddaba maqlaysaa? Dabagale telefoonku ugu jiray kuwa Burco iyo meesha iyo ina Suldaan Madar. In Axmed Tiir telefoonku ugu jiray. Muuse Biixi telefoonku ugu jiray. Ina Axmed Muuse Biixi rag ka mid oo buurta saarnaabuu telefoonka ugu jiray oonan hebel iyo hebel odhanaynin. Intiinaasiba waxaa baryayseen hoggaanka ciidanka qaybaa la hadashaan oo telefoonkiinu idiin xidhiidhiyey. Ninka intaaba meesha gacanta ku haya ayaa. Haddaba odayaashii ciyaalkii baan isogaynoo ciyaal bale meesha qaran baa jiro waa nabad. Intaasna waxaa u samaynayaan ee carruurta u sheegayaan ee buurta looga soo dejinayay ee intaasoo cadhaysan loo baktiinaya ee intaasoo nabada loo gelinaya. Ilaa waxa gudaha ka socda ma ogidine waa in odaygaasi kursiga nabadgelyo ku helo. Intaasina waxaan idhi faraa ka yaalla. Xalay baan kuu tafsiirayay. Wallay kaatay Muuse Biixow. Guddida Garxajis faraa ka yaalla shanta faroodba. Qofkana haddii faraha laga dhigo waa khalaas. Beel ahaan faraha ka yaalla salaadiintayda iyo mustambeedkayagii. Xisbigana faraha ka yaalla. Farahaasi waxa weeye inaan muddo kordhin dambe jirin, in cid la hor istaagaya aysan jirin, in qori dambe oo caarada ka baxay cid baktiinaysa aanay jirin, in nin ganacsado oo dambe naftiisu halis ku jirto, in ninka yidhaa Muuse muddo kordhin baa loo samaynaya wakhtigiisu dhacayo, in hadduu colaad sameeyo iyo hadduu muran sameeyo iyo hadduu aragti sameeyo 6 bilood horteed doorashada lagu fahmayo inaanay jirin, directionka la qaadayana dhinac loo wada jeesto. Ninka sharcigaa uu galay ka baxaa iyo waddadaa lagu ballamay uu ka baxo, dariiqaa lagu ballamayna ka baxa, isagay gooni ku noqonaysaa. Sidaa markuu faraha u dhigana way soo baxaysaa, screenkay ka soo baxaysaa, dhililililili, mayna Madarba, mayna Cadda Guda ama xisbiyadiiba maaragti kala nabad ay ku haynayaanna ma jirto. Ina Ciro wasaaraddaada amuraha gudaha maaha, ina Cadda Guda iyo ina Madar wasaaraddaada amuraha gudaha daakhiliga maaha. Cali Saahid nabad cid ka shidayso dan ka yeelanaysaa ma jirto. Ceel Afweyn cid nabad dad ka dhigaysaa ma jirto. Ceelka Hargeysa waxaan ka walaaqanaya cid hor istaagaysaa ma jirto. Muran dibad nagaga furmaya iyo ku guda nagaga furmayaa ma jirto. Ummad meel wada jeedaanu nahay. Ninka hadlaana waa mid adiga kula shaqaynaya. Ka yidhaahda nabadda ha la ilaaliya waa mid adiga kula shaqaynaya. Halkaasay kaga qornaanaysaa kaafir, waa beenaale, uu kufriye, kafara ilaah iyo ummadiiba uu ku kufriye. Anigana hayla dhashee. Marka nabadda cidda ku hayseed u dirsato waad garanaysaa. Kabkabka iyo isku haynta ninkaad u yeedhatay 25-kii August magaciisa waad garanaysaa.
Haddaa maqlaysaa, inta kula fadhidaase ma ogaa, ciyaalka yaryar ee dalka yaacayaa ma ogaa in waxa hadhay ay tahay wax Garxajis isku hayo. Soomaali Nebi Maxamed ma oga in waxa hadhay ay tahay xabko iyo xadhig uu Garxajis isku hayo. Odayaasha Burco jooga, kuwa Ceerigaaba jooga, kuwa Hargeysa jooga, Garxajis baa haya Somaliland. Inanka hahin ma hayo, inanka yara ee reeryoonisa nabad sugidda fadhiyaa ma hayo, saddexda ciyaala iyo ciyaacaya xaajiyadda saarani ma hayo. Garxajis markaa leeyahna maha shacbiyadiisa, waa hoggaankii reerkani lahaa iyo odayaashoodii ayaa haya nabadda. Wallaan idinku dhaaranaya iyo bille iyo talle. Intaasi hadday ka hor timaadana nabadi ma jirto Somaliland, nabadi ma jirto. Awdal State haddaaba iyadu howlaheeda wadataa oo maamul ay wada leeyihiin, Ciise iyo Samaroon dhisanayaan, Hartila wuu tegey, shanta gobolna Garxajis baa tegaa halkaana. Markaa waa inaad clear positionkaas sida wacan a u fahamtaan oy clear tahay, soo garanaysaa. Markaa hambalyaan idin leeyahay, waa runtiisa Ciro dalku doorashuu u dhaqaaqay, doorashuu u dhaqaaqay. Dhaqaali doorashada xaajigaa loo dhiibo, ha la taageero, dal waliba ha raaco. Dalku doorashuu u dhaqaaqay, waa qodob dastuuriya, 69 baa lagu ansixiyey. Meel walbana calankiinii Wadani la soo baxa, campaign gala, dhaqaalaha bixiya, dal iyo dibadba calankiina lusha. Waagaa baryayaa waa Wadani dhaha, dadka isbedel doonka u dabaaldega, kuwa waxa weeye gudaha jooga u dabaaldega, lacagta iyo miisaaniyadda bixiya, dhaqaalaha bixiya. Anaa idinla wallaaho bilaaho tallaahiyo doorashaa loo dhaqaaqaya. Hadda caadi may maqlaysaa? Bixiya, gudaha gala, dalka kala gala. Haddaa maqlaysaa? Hadday doorasha dhici weydana, waa taa idinku aaminsantihiin oo bar aaminsan yahay baan idin sheegaya. Hadday doorasha dhici weydana waanu wadnaa. Inta calanka lulaysaan iyo intaad dabaaldegaysaan hawlaa socda, hawlo qaran. Dadkuna waa dadkii. Dadna waxaa ugu liita ninka yidhaa waa layna khiyaamiyo, buur baa laynaga soo dejiyey. Haddaa maqlaysaa, shakhsiyadiisaa qofkaa khiyaamaysan, caqliyadiisaa khiyaamaysan, maangaab weeye. Haddaa maqlaysaan, war dhaga buuruhu dima dagaalamaana, dadkii dagaalamayay dalkay joogaan. Rag xiniyalaa joogo, laba xiniyaadloo meesha jooga oo fadhiyo, Burco jooga, Hargeysa joogo, dalka jooga. Dadkii waa annagan, waa kan jooga oo fareen, waa kuwa dhallinyaradii joogta, waa kuwa mujaahidiintii jooga, waa kuwa ciyaalka jooga, waa kuwa ummadii joogta, waa kuwa qorigiina yaalla. Dadku way joogaan. Dadka ugu maangaabsan waa qofka idhaa buur baa laga degay, halkanaa laga soo degay, ciidan baa la kala diray. Wax la kala diray maxay? Xaggee loo kala diray? Xaggee loo diray? Dadku xaggee qabteen? Ma Jabaan iyo China u dhoofeen? Waa iyo cidda la diray sheegaysaa? Ma qof aanaan telefoonkiisa ku jirin baa jira? Ma cid aanaan la hadal baa jira? Sawkan budhlaha bahdeela habeen walba orordaya kaan telefoon usoo diro, saa dayran sii daayaba odhanaya waxbaa lagu bilaabaya. War waa qayilaad. War waxa la bilaabayaa maaha waxa. War khoto khoto maaha. War budhlow iska fadhiiso, waa yeerkan reeryoonisow iska fadhiiso. Habeenba ha dul taagnaanin afartan guriga yaray fadhiistaan, ha ku mashquulina. Waxaan idinku idhi nabada gacanta ku haysaan ma jirto. Nabadan Ciraa idiin haya oo wallaahu bilahu tallaahi odayaashana idiin haya oo hortaagana suga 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 leh. Marka wax laydinka shaqeeyana kuba xiqdaanba maaha, cid caawa idinku soo socotaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa magacayga markaa aragtanaysaad yari soo martana ha waalanina. Biriq baraq buruq, madaxa xawraanka, madaxa heblaha ka kale maxay wadaan, muxuu soo wadaa, halkaa laga degaya? Meel lama wado, beenaale ma nihin, ma wadno. Gudaha dalka waxba kama wadno. Aan ahaynan ciidamadii isdiiwaan geliyeen, intii hore joogtayna diiwaan gashantay, inta kalena ay fadhido. Waxaasina maalinteediiyo wakhtigeeda ay kacayaan. Annaa idin leh beenaale meehi, naclaa wixii been sheega ku yaal oo Ilahay baa ayad Qur'aana kusoo dejiyey. Haddaa maqlaysaan? Laakiin waxaanu idinku maqannahay saanad, waxaanu idinku maqannahay dhaqaalihii, waxaanu idinku maqannahay siyaasaddii, waxaanu idinku maqannahay dadka gudaha ku diyaarsan inay just like that hawshooda u qabsadaan. Waxaanu idinku maqannahay hawshaas. Waxaanu sugaynaa beentaas inay soo xidhmayso. Haddaa maqlaysaa? Xeer baa halkan la yidhi Saleebaan baa dhoofay, way xidhantay. 69 buu Cirra ku hordhiga. Haddaa maqlaysaa? Soo fadhiiso markaa waxaa tiraa diide. Soo fadhiiso waxaa tiraa ana rabbukum laclaa, ile taasaa kuu bannaanay, anaa rabbigiinii idin abuurtaya. Waa ka ra-iisul wasaaruhu Fircawn kugu tilmaamaye. Intaa dheh saaad Fircawnkii saxda ahaa u noqoto. Aanu ku tijaabina Muuse Biixa we ansixin maayo, muran baan gelinaya. Waa ana rabbukum laclaa, tafaasiir ma laha. Anaa idin abuurtay, Axdi dhaqameedkii dalka lagu galay shaqayn maayo, xeerkii dalka lagu galay shaqayn maayo, mashruucii dalka lagu heshiiyey shaqayn maayo. Ana rabbukum laclaa baa af carabi lagu yidhaa. Annagaa ku barhaynaa. TV-ga la soo fadhiiso Radio Ruwanda, waxaa tiraa ana rabbukum laclaa. Mura labaad baan bilaabaya, muddo kordhina waan helaya, Laascaanoodna dagaal baan ka bilaabaya, meelo kalena waan isku diraya, Xabashina waan keensanaya, Hotel Mansuurna waan goglaya, abina way soo booqanaya. Ana rabbukum laclaa nadhe. Darajo ka sarraysoo boqor sheegtaa ma jiro. Haddaa maqlaysaa, darajo ka sarraysa oo nin sheegtaa ma jirto. Nadhe warqadda aanu ku ballannay ninka intuu ayars dhulka ku tuurayo odhanaya ana rabbukum laclaa. Shalayna waanu ku nidhi, been maaha. 2022 bishii Julaay 18-keedii markuu yarkii commissionku hadleed adiguna hadashay ee aad saxeexdeen, waxaan idinku nidhi maya, laysa anta rabbuna laclaa. Qodobkanaa lagu ballamay, ururo iyo doorasho ma jirto. Saa kale waxaan ku leenahay muddo kordhini ma jirto. Caadi baanu ku leenahay, ma jirto muddo kordhin. Ninka dalkan muddo kordhin kaga riyoonayo ma jirto muddo kordhin. Dhaqaaluhu qaadi maayo, qalbiga iyagu qaadi maayo, taariikhda iyadu qaadi mayso, heshiiskii la galay qaadi maayo, quluubta carruurta iyadu qaadi mayso, siyaasadayna cira qaadi mayso. Waa political suicide. Ummadda gaajoonaysaana qaadi mayso, nolosha lagu jiraana qaadi mayso, dagaalada aad oogtay waddooyinkii dhaqaalihii kala xidhayna qaadi maaya, qalbiga iyaguna qaadi maayo, taariikhduna qaadi mayso, dastuurkuna qaadi maayo. Cidda qaadaysayd xambaar u saaraysayd u xambaarayso, ciddaasi hala kufto. Meelaad xukumaysaa jirto, wallaan kugu dhaartay. Intaan ku maqanayna waa waxtii hore ka weyn aanu kugu maqanay gidigay. Albaab walbana waanu qaraacaynaa intay carruurtu dabaaldegaiyo doorashada ku jirto. Qof kasta oo Garxajisana calankii Wadani qaado, waa qasab, doorasho way dhacaysaa. Qaata calanka Wadani, qorigana saliid ku sifeeya, guryaha dhiga, calankana dabaaldega. Haddaa maqlaysaa, haddii announcementka oo doctoorku sheegay wax ka soo noqdaan, announcement kalaa bartan ka dhegaysanaysaa. Haddaa maqlaysaa, calankiibaa xaraynaysaan, qorigii sifaysnaabaa la soo baxaysaa ee saliidda marsanaa, qumicii la gelinayeyna dowladdaa bixinaysaa Geeska Afrika iyo caalamka. Maamulkana waa ilaashanaysaa. Dhaqaalihii saanadii ku baxaysay iyo mushaharkiina waa diyaar, waa laydiin diyaarinaya, iyadana waa isu diyaarinaysaa. Maamul Garxajis laydhaana waa isu diyaarinaysaa. Dalka markaa laba jeerba doorashaa kasoo baxaysaa. Laakiin calanka yuu la soo bixi niman qorigiisa saliid kusii sifaynin. Hadda laga bilaabo kambayn doorashaa dalku gelaya, waana gelaysaan. Waagaa baryayaana waa Wadani. Wadani maaha, waa munaafiq ninka yidhaha calal iyo waxaasi ma jiraan. Waa basaas, waa lasoo dira, ama waa dadka ka dhex bacmushtareeya qalalaasaha. Dad baa lufluf yar ka dhex hela qalalaasaha iyo fawdada iyo siyaasadda kala jaban iyo reerka dhinac u kala yaaca. Ama dibad wax yara ka ururiyaan oo ha cunaan, ama guda waxa ka ururiyaan. Waa dadka weeye, waa basaas, waa qof lasoo diray iyo nin iyo doqon. Dadka dhexdeenna camal ka dhiganayaana waa nooca. Haddaa maqlaysaa, door doorashaa la gelaya. Haddii la geli waayana, Cirana wuu og yaho, waa kaydinku yidhi waa la jiidhaya tareenka. Way tafsiiranta. Ciddii doorasho ka hor timaada wax ugu lamaani inaanu jirin waa ogyahay. Cadda gudana faraa ka yaallo, taasuunbaa taalla. Taasna waa taanu ku maqanay. Kaalay adba nagala shaqee. Waxba doorasha ma jirtiyo, cayi aflagaadiyo buuq iyo qalalaasa looma baahnee. Kaalay qorshahan aamusnaan ku shaqee oo shaqeeyo, dadka isku dubarido, hawsha wad oo balaambiiga ka shaqee. Iyagu balaambii bay wadaan. Wixii labadaa u dhexeeya waa basaas, waa dayuus, waa dadka dareenka dadweynaha cadhaysan doonaya inay ka faa'iidaystaan, waa dadka fawdada abuuraya, waa fawaaxish, waa asalma doorshayaal, waa wax matalaya. Rag iyo dumarkay doonaan ha noqdaan. Labadaa wixii u dhexeeya waa plan B inaad faraha kula jirto iyo plan A-gaasoo dalka doorashay ka jirta. Most important wana waa plan A, iyadoon qashar dalka ka dhicin in la helo doorasho. Ciidankaanu qornayna dowladdaanu ku wareejinaynaa, saanadaanu soo helnayna maamulkaanu ku wareejinaynaa, ummadda Waqooyi Galbeedna waa loo talinaya. Xaajigaa waxbaanu ku wareejinaynaa hadday waxaasi timaado. Maxaa naga khasaaray? Maxaa inaga lumay? Hadday tan noqotana, isaga iyo guriga fadhiyaanu shalayba bartaa intaan iska dhaafnay biibsiga ayaynu teena wadanay. Laakiin labadaa dariiqo wax u dhexeeya oo Garxajis lagu ogol yahay ma jirto. Aflagaada iyo cay lama ogola. Leadershipkoo la aflagaadeeyo ma ogola. Hoggaankoo la aflagaadeeyo ma ogola. Waa nin bilaa kartiya, waa bilaa xiniinyo, waa doqon, waa salmadoorshe, waa waxba kuma soo biiriyaan.
Waa talamakeene ninka intaa wax dhaafsiisan reerka la soo dhex gala. Innagu waxaynu nahay Garxajis, waxaynu nahay 33 sano reer kursiga sugayey. Ajandaheenna koowaadi waa inaynu kursiga qabanno. Ajandaheenna labaadna waa cidda dastuurkii aynu ku ballannay xaqa inoo siiyey siday beelaha kaleba u xukumeen, cidda ina hor istaagta inaynu wajahno, aynu ka hor nimaadno. Waa fahamteen? 2024na waa sanadkii la ballamay, waa heshiiskii Habar Jeclo dhexdeenna inaga iyo Muuse ku gashay inay doorashadu isa saartay, 24na la qabanayo. In 24 la qabanayana waxay ku xidhantay 6 bilood horteed in wax waliba la diyaariyo, 6da bilood ay noqdaan 6dii bilood ee kambeynka iyo ololaha. Marka announcementka caawa aan idin siinayo qof kasta oo damiir loo Garxajisi waxa weeye xeerkii 90 69 baa lagu ansixiyey xagga dastuurkii heshiiskii lagu ballamay. Ansax buu sidaa ku yidhi. Doorashaynu sugaynaa, calaamadiina qaata, aynu aragna. Markaa ninka diida yidhaahdaa, anaa idin odhanaya subaxan calanka dhiga, xaajigaa idinla hadli doona, odayaashaa idinla hadli doona, wixii soo baxaa halkaasa laga ambaqaadi doonaa. Soo ma maqlaysaa walaalayaal? Laakiin doorashaa la gelayaa, doorashaa la gelayaa, doorashaa loo dareero. Tareenkii doorashaduna wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay. Intii hore la hambeeyaana la hambaliyeeyaana sax bay ahayd. Wakhtiga inaanu dilin Saleebaan oo la soo celiyo good bay ahayd. Hambaliyo aqalka wakiiladu inuu wuxuun taataabto, way taataabteen, waa laga yeeli waayey. Golihii kalaa la keenay, waa la hambaliyeeyey 69. Labada hambalyaba waxay ahayd politically, caqliyan, maskaxiyan iyo diblomaasiyad iyo farsamo ku salaysan. Midna aan idiin sheego oo aan idinku celinaya oo 7 sanaan idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof iimaanlaan oo dhaarta dhowr jeer baan caawa idinku celiyey. Haddaa maqlaysaa darajadaas siyaasadeed ee aad soo gaadheen nin kale idinma soo gaadhsiiyeen ee waa taa siyaasi baana la yidhahdaa. Haddaa maqlaysaa darajada qoriga iyo diidmada iyo qalalaasaha ka hortagna rag baa loogu talagalay. Isna wax carqalad u geysanayaa ma jirto albaabkiisaasi markuu isa soo xidho. Haddiiba saa sheegaysa aanu dhacdo, raggii loogu talagalayna way joogaan. Maaha nacaska meelaha ka qaylqaylinaya, maaha doqonka tifiyada soo fadhiista, maaha dadka tashuushka ku furaa. Waa dad la garanayo, la yaqaano oo macruufa, ninka ragga wax ka qaban karaa. Maaha dad reerka kusoo dhex tuura tashuush iyo tafaraaraq. Maaha qof isla waxbaad xalinaysaa oo xaafaddii un ka dhex dhammaanla oo isla xaafaddii un dhaliilaya oo buuqii xaafaddii un ku dhex jira. No, waa fahanteen? Ninkaasi shaqadiisa waa ka soo baxay, waana qabsada. Haddii doorasho la diido, dee waa diidmo, waa dastuur baa la diiday. Cirro lama diidin, dalkii lagu ballamaa la diiday. Micraa la diiday? Cirro lama diidin. In la wada noolaado ay Somaliland jirtaa la diiday, inuu dastuur shaqeeyaa la diiday. Buur baa la hordhigay dastuurkii. Waa different process, waa dariiq iyo waddo ka duwan. Cid aad dhegaysanaysaana ma jirto. Ninka yidhahda ninkaasi leader maaha, hoggaan siyaasadeed maahana, waa basaas, waa la soo dirsaday. Anaa idinlo wallaahiya, waa xaasid, waa munaafiq, waa beenaale, waa kadaab, waa qof laabtiisu wasakhaysan tahay, waa qof aan halganka ka dhabahayn beeshaasi inaynu kursi mid ah kadinkaynu hortaaganay riixo, waa qof qalalaase ku dhex wada, waa qof qorsho kale ku dhex wada, waa qof brogaraam kale ku dhex wada. Waxaad tidhahdaan waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Waay sababta miyaa garanaysaa? Aan sidaa idin leeyahay miyaa garanaysaa? Taariikhda waa markii koowaad ee kadinka madaxtooyada in reality aynu hortaagannahay. Taariikhda waa markii koowaad 69 xeer aynu leenahayna la ansixiyey oo innaga inoo danaynaya. Taariikhda waa markii koowaad innaga oo tan iyo 60kii fadhina inaynu gobolka Waqooyi Galbeed kadinka madaxweynaha hor istaagno oo la qayliyo, la gilgilo, la yidhaha reerkan haddii sanduuq loo qabto yaa keenay? Nin baa keenay, Ciraa la yidhahdaa, ina Ciraa la yidhahdaa. Aabahaa ma keenin, nin reer Gabdoono aniga iyo adeeri ma keenin, ku adeero Cerigaaba joogaa ma keenin, ku Burco joogaa ma keenin. 36 ardaa baynu ne, ardaa lagama dhexelin. Muuse Cabdalla ma soo xulanin, Ilaahay baa xulay iyo kartidiisa taasuu ku keena. Markaana waa garanaysaan soo maaha? Hadduu waayo eed ma ku leeyahy? Waa maya. Haddii la qaban waayo eed ma ku leeyahy? Waa maya. Siyaasiyiintii Soomaaliya joogtay Siyaad Barrel siyaasadda islahayd la gala, eed miyay ku leeyihin inuu Siyaad yidhaahdo bulsho kacaan baan keena?
Maya, dalkii burburay eed miyay ku leeyihin? Waa maya, Siyaad baa lahaa. Markaa ninkani sanduuqa haddii la dhigo oo laga badiyo, dhaliilu yeesha. Haddii laga boobo, dhaliila oo aqbalo. Haddii muddo kordhini timaada, aqbala. Laakiin muddo kordhintan timi, 2 sano Siiraanya waa loogu daray, labana Daahir Riyaala loogu daray, 80 cod baa Siiraanya lagaga booba, qalalaasa iyo xajiintana lasoo wada maray, wax waliba waan tahay. Laakiin tan heshiis baa laga galay, carqalad baa ka timi. Waana sababtaanan cidna u dhaliilayneen wadno plan B-gii shaqadiisii. Haddaa maqlaysaa, haddaynaan plan A iyo plan B noqonin, qayb inaga inaga midina aanay plan B-ga ka shaqaynin, qayb inaga inaga midina A-da ka shaqaynin, oonay xisbiyadii waxaa gelin, dad guulaysanaya ma nihin. Haddaad A iyo B labadaba waa la ogoliyay, laakiin wax u dhexeeyaan la ogolay A iyo B. Cna xaggan ay ka xigtaa, A-na wax ka sarreeya miyaad garanaysaa? Waa salma doorshayaal. Markaa kuwaasi dayuusiin weeye, dayuusiin weeye. Marna dadkii buurtay dhaliilayaan oo ciidankii bay dhaliilayaan, marna saaxaddii siyaasadda reerkay dhaliilayaan. Cay iyo aflagaadiyo dhaliil bay ka adagyihiin. Wax allaala waxay ka sheekaynayaanna ma jirto. Anagu ma nihin xisbi, beel baanu nay. Odaygaas inuu kursiga koro waa waajib. Dastuur ilaaliyayaal baanu nay. Reer ahaanna lama jiiri karo, ummad ahaanna lama jiiri karo. Reer ahaan baanu u leenahay, sidii Garaada Kabar Jeclo u tiri, siduu Suldaan Xasan iyo Cali Guray u yidhaahdeen, waa markayagii baanu leenahay. Af xisbina kuma hadalno, af qabiilna kuma hadalno, af kalena kuma hadalno, af Garxajis baanu ku hadalnaa. Waa markayagii. Darawalkaa siyaasaddana waanu ku kalsoonnay. Ina Biixi inaanu ka adkaanaynana waanu ku kalsoonnay. Hadduu yidhahdo xoogxoog ha la isticmaalo, hadday sharci sharci tahayna, dee ina Ciray taasi khusaysaa, taana daawadaa ka tiin. Sanduuqa waxa loo dhigi waayo waa ina Ciro. Matiisuu ka soo bixi waaye? Jilicsanay, doqonay, ina Ciro matiisuu ka soo bixi waaye? Matiisuu ka soo bixi waayey? Miyuu jiraa qof Garxajiso intuu qofkaa telefoonka soo galo odhan kara ina Ciratiisa kama soo bixin? Miyuu jiraa? Anaa darajo ku siinaya, anaa ku saaraya, anaa dadka dhiso ku dhisaya, anaa xildhibaan iyo gole iyo gurti iyo xisbiba kuu furaya, anaa saaxadda siyaasadda Muqdisho haddaad rabto iyo Jigjiga haddaad rabto kambeyn iyo olole kula gelaya. Soo bax, waayo waa kan telefoonkii haddaan ku furaya. Ma jiraa? Miyuu jiraa? I do not think so. Ma jiro taasi, wax jira maaha. Waliyo bilay ka tay ka ninka inaan la soo helaynin. Walla iyo bilay iyo tallay bay ka taa ku yidhi. Anaa ku maamuusayo, wa rabbulcisa ku sharfaya. Ninka yidhaahdaa Siraayo 80 cod kale muu tegin, Siraayo xabad lagalama hor imano, itoogta walaalayaal buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, Siraayo 2 sano lagagama darsanin, 5 sano dambena lagagama darsanin. Axmed Siraayo 7 sano ma dhammaysanin, Cigaal 12 ma dhammaysanin. Haddaa maqlaysaa, Muuse ma qaylinoo geed hoostii ma fadhiisanin, xisbiga looma diidino, daasa shaaniya ma ridin, Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abakaradiyada ma qarxinin, qalalaase iyo fawdo kumay imanin. Haddaa maqlaysaa, ninka intaa qarinaya waa kee? Haddaa maqlaysaa, Cira wuxuu qayb ka qaatay midnimadiina, waa credit. Soo saa ma aha? Anaa inta badan ammaan igu siisaa. Cali Sanyar oo yidhi, war horta haddaad siyaasad doonaysaan, horta Ciro iyo qayb ku noqda, ayaa inoogu xaajiyo, inoogu aabbaa oo yidhi, haddaad doonaysaan inaad kursi kortaan, reer Garxajis laydhaa samaysta oo isu keeno horta oo isu keensada. Inteennuna waynu isu keenno, waynu kaalaya isugu nimid bayn. Isaguna qayb buu ka ahaa. Soo saa maaha? Miyaa qaranaysaa 25 xildhibaana taariikhda inuu idin keeno? Miyaa qaranaysaa inuu aniga iikin keenay? Miyaa qaranaysaa? Ile xisbigiisaan ku jiray, ee xisbigiisaan ku jiraye, markaan arkay inuu meel ku socdo, uu saaxadiisii siyaasadda ka baxayo, ayaan la xisbigii iyo calankii la qaatay. Waa la boobo, xisbigii calankii baa bahashi soo garan weyday. Inuu Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abakar u baahan yahay baa markaa loo baahda. Haddaba maqlaysaa, oo nin siyaasi qori qaadan karin, oo nin siyaasi aanu qalalaasa dalka ka ridi karin, oo nin siyaasi aanu gacantiisa qori ku qaadanin, oonu Cigaal gacantiisa ku qaadan oo Muuse u qaaday, oo Muuse Biixi, Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abakar iyo ina cidin u qaadeen. Shaqooyinku labay kala leeyihin, waa inaa fahantaan oo bahashii iyo processkii iyo nidaamkii tii reernimo waa inaa fahantaan oo ku shaqaysataan.
Oo garanaysaa idin keeno Garxajisa halkaa kicintii dadweynaha ee uu qayb weyn idinkala qaatay oo taariikhda idiin soo jiiday, sumcaddiinniina cirkaasuu geeyey. 12 sano baarlamaana, 33 sano iska weydee xisbigii uu 12 sano gudihii madaxtooyada kadinka idinku geeyey, innagoo weliba ah reerka ugu dhaqaalaha yar leh. Waxa bixisaan waa naqaana, anna waa naqaana. Soomaali maqashiinay hadday siyaasatay iyo hadday dagaal tahay, waxa bixisaan waynu isgaranaynaa. Saxaadi ma maqlayno, reerka ugu dhaqaalaha yar ee bixiyeynuna ayaa dhaqaalayarida ninkaasi kusoo shaqeeyey. Caawa markaa markuu creditkan keenay inuu nidhaahdo doorasha ma jirto, maxaad u socotay? Maxaad u socotay? Maxaad u socotay? Waa guul taariikhiya tuu keenay. Raaca.